Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Walaalay, kusoo dhawaada channelkeena Xaasi Hooyo Xaas. Hadaa tahay hooyo, hadaa tahay, haddaa labada rabta inaad noqotid, insha Allah bismillahi karaam, soo dhawow walaasha macaan, soo dhawaada kulligiina. So ayaantan aad iyo aad iyo aada waxaa loo miss gareeyey, gabdhihii badnaa waxay miss gareeyeen, maxaa la Monday motivationka, guri nadiifinta, because gabdho badan waxay ugu barteen, soo maaha? Insha Allah de waan soo laabtay, alxamdulilah. Ramadaankayga, waqtigayga Ramadaanka qaadanayay. Maanta waxaa rabaa marka inaad la qaybsado just, maxaa la, day in a life, maalinteeda ayaan rabaa inaan idinla qaybsado, insha Allah bismillahi kariim. Haddaa naga cusub tahay, nagu soo biir, insha Allah. Walaalo, noo taaba subscribe-ka. Haddii oo mataqaana ishegane walaalay hore ka mid tihiina, soo dhawaada, insha Allah. So saaket waxaan idinla qaybsanaya just, maxaa la sheegana, waa ujeedaa ilmahayga kulli guriga ii joogaan, iskoolaadka guriga wax ku dhigtaan. So morning routinekayga idinla qaybsanaya, insha Allah. So wiilkayga xagga fadhiyo, kan weyn baa asaga xag wax ku baranaya fadhiga, mid kale qolkiisa jiifka ku bartaa, gabadha kale qolkeeda jiifka ku barataa. Maxaa la ii sheegana, Yuusufna waxaan u daaray, maxaa la ii sheegana, program yar oo ciyaalka loogu talagalay aqrintiisa macnaha sii fiicnaysiinayso. Asna meeshaasoo buwaagta yariiskii waxaasa usoo qaaday oo ugu jiro, maxaa la sheegana, computerka, I mean, usoo download garay, ka aqrisanaya. Anyway, inta intaa sameynayaan, fadhigii oo dee isdhex yaalayaan xoogaa iska hagaajinaya, insha Allah. Howl badanaa maanta ii taalo, marka howl aad u badanaa ii taalo. So maanta howsha sayaraa raba inaan idinla qabsado haddii Ilaahay raalli ka noqdo. And yeah, you guys, iska fiirsada. Marka meeshan waa idinsii sheekeynaya haddii Ilaahay raalli ka noqdo. Marka waxaa sameynayay xaajiga lunch usii sameynayay, because asaga shaqaduu galayay, maxaa la sheegan, galabtii. So asaga hadda qadadiisa usii diyaarinayay, annagana hadhow aan diyaarsanayna, insha Allah, like asaga lunch waaye. Marka waxaan u sameynayay omelette yar iyo, maxaa la sheegan, soo ujeedaan, mushrooms iyo tomatoes, yaanyada iyo barbarooniga, waxaasa isugu shiilayay, aan rooti ku cunayay. So shaqada, mataqaanaa, ay sheegan usii, yani shaqada intuusa aadan usii qaato, kusii mataqaanaa qadiyo. So howsha maanta ii taalo, walaalahay, in program, maxaa la, oo balakoonkeygana waxaa rabay inaan insha Allah idinla qaybsado. Balakoonkeyga iyadana, mataqaanaa, dee aad iyo aad u dayacan, inaan mataqaana dhulkiyaa jajabay, dhul cusub aa la rabaa in la dhigo. So adig guriga hadda waa iska soo dhamaanaya, maalin 100 mifaanta, maalin 100 saan u sameynaya. Saasaa ujeedaan, intii isku shiilooya yaanyadii, marka barbaroonigii iyo waxaas isku shiilooyaa iyo, maxaa la, carfisiyaashiisaan ku daray. Waa kasa barbarooni waxaan ku daray keliya toon shiidan iyo baa ku daray iyo dhowr xabo ukunahan, mataqaana, u qasay dhac idin tusi doona see kusoo baxayso. Marka gabadha walaalahe, waxaan rabaa inaan idin weydiiyo horta reeto waa kana cuntadii saasuu kusoo baxay aya, maasha Allah, look at that, it was delicious, aan ku dhahay delicious, aada uga helay, maasha Allah. Marka taasaa ujeedaan, yani mushroomka waxaan ku jeclahay sila aniga kollow sida digaaga ama doorada camal igu dhadhantaa mushroomka, lacani wuxuu haystaa chewy waaye. So yeah, there you go, cashi qadadiisa maanta taasay ahayd. And yeah, anyway, you guys, balakoonkeyga rabo horta kow inaan wax idinkaga sheego, insha Allah waana idin tusi doonaa. Balakoonkaasaan macnaha aan sameynoonaa. So maanta aan hadda codka soo saaray videoga, waxaan hadda diyaara ahay. So dukaanka u soconaa inaan soo fiirino dhulkii haddii la idin waa idinla qaybsanaya. Okay, so waxaan inta soo jikadeeda hoosha ii taalo, alaabtaas kaliya ii taalo aan wax ku kariyey unbaan hadda ka nadiifinaya jikada. Kadibna maxaa lahaa ii sheegan, wiilkeyga waxaan rabaa inaan geeyo dhakhtarka ilkaha. So yeah, howl badana ii taala maanta, you guys. Marka waxaa u soconay dukaanka u soconay. Marka ma oga inaan maanta soo duubi doono dukaanka kolbo. Dukaankaasaan rabaa maanta inaan iska soo duubo oo alaabtaas aan soo gadano oo kuraasteeda aan mataqaana rinji mariyo, fiiriyo isuu kusoo baxayo. Waxaa haystid waa inaad dhadhaashataa. So kuraasteeda iyo mataqaana balkoonkeyga mataqaana ku yaalo dhib ma qabaan, just hawaa ku dhacday, discoloration ku dhacay, wax kale uu qabo maleh.
Marka kaasaan rabaa inaan iska soo toosiyo haddii Ilaahay raalli ka noqdo. Yeah, marka walaashay haddaasaa idin sheega, haddaan nagu cusubtiin nagu soo biron, because waxaan rabnaa inaan 100,000 iska xirno. Anigana aniga waxaan noqday lazy ayaantan, wax maana soo duubin. Wallahi lazyna maana noqon, because waa xanuunsano kulligeena, corona nagu wada dhacay. Kadibna maamada naga xanuun, isbitaal nooga jirta bil. Maxaa la kadibna maxaa la sheegan, Ramadaana nagu soo galay. You guys waa fahmaysaan, soo maaha? So alxamdulilah calaa kulli xaal. Aniga waxaan jeclahay mataqaanaa guri nadaafada, hooyada inaan dhiirigeliyo Soomaaliyeed. Ani waxaan adduunka ugu jeclaa videoyaasha nadiifinta. Markaan fiirsado waa i dhiirigelisaayo hoosha, mataqaanaa, jak aan ku dhahaa hal maraan ka kacaa. I don't know idinka ma idin garanayo, laakiin dee waxaa gabdho badanaa saas ah. Marka isdhiirigelin waayo, mi fahantay? Soo kacaa, hoosha guriga aan isla qabano insha Allah. Hooyooyin aan nahay, maalin kasta waa same same, wixii waa isku wada mid, ma dhammaanayaan. Like alxamdulilah, hadda ilmihii xooga waa iisoo koreenoo sidii hore ma aheeno, howsha way kala yaraata, laakiin still walaalo howl badan baa taalo, mi fahanteen? Marka alxamdulilah. Yeah, marka waxaan rabaa horta ko inaan idin weydiiyo su-aalaan rabaa inaan idin weydiiyo, hoos iigu soo qoray insha Allah biidnillahi alkariim. Su-aasheeda waxaa waaye: hoosha gurigaaga kee ugu necab tahay? Hoosha aad ugu necab tahay, aad jeclaan lahay inuu qof kaa qabto oodas weligaa sameynin, kee waaye? Iisoo sheeg insha Allah biidnillahi alkariim. Ani waa kana hooshii waa dhameeyey, waqtigeyga intusooyaa inta saaca igu qaadatay hadeertaan. Anyway, meeqa saaca ii tahay yani aan idin tusaayey? Bal iisoo sheega maxay idinla tahay howsha ugu necabtihiin. Aniga waa idin sheegayaa hoosha aan jeclaan lahaa in laiga qabto guriga aan ugu necbahay. Haddaa idin sheego qoslaysaan. Cunto karinta. Yes, cunto karinta ugu necbaa hoosha la qabto guriga. Haddii uu jiro qof iga qabanayo, waxaan ku dhaha gurigaas maanta dhan waa la leefi lahaa. Jikadii waa iska hagaajiya, waa ujeedaan insha Allah. Marka videoga waa idiin sii daynayaa. Asalaamu calaykum.
Balakoonkaan ha teginaa. Fiiri hawada se u ekaatay. Geedkeena, geedkan waan jeclahay, moogtahay, soo markas uu qurxoon yahay geedkan weyn. So yeah, hawadeeda saasay u ekaatay. Dharkaanaan shalay ku waray xaalad, alxamdulillah, roob ma noo da'in. So waxaa la dhan iska yaalay. So haddaa rabaa inaan kala laabo se u eg tahay. Waa ujeedaan, waxaa waaye roobaa laga yaabaa, roobaa laga yaabaa inuu soo da'o. So you guys, projectiga ii haran waxaan rabaa inaan idinla qaybsado haddii Ilaah yidhaahdo. Okay, gurigan markaan soo degna dhulaan dhiganay, dhulkaanaan dhiganay qoriga ah, saa ujeedaan. Dee 12 sano yaalay, waana jajabay, saa ujeedaan. Waxaana sii jajabiyey sanadka hore markaan guriga hagaajinaynay, alaabtii loo baahnay wixii dhan, macnaha storage iska noqday, qashinka oo dhan lagu tuuraayay. So wuu jajabay. So waxaan rabnaa insha Allah wiigan soo socdo, weekendiga, inaan baxno oo usoo gadano dhul cusub. Sorry, yeah, dhul cusub usoo gadno. Dhulkaasaa la dhigayaa haddii Ilaahay raalli ka noqdo. Waxaan rabaa setkan in muddo ii taalay, ma rabo inaan iska tuuro because waa waxaa waaye wood, waa qori, waa stable. Asigoo cusubaan rabaa hadda inaan soo gato. Haddaan dhaho 500, 600 ka yar ma ku helayo. Okay, miiskiisana waa kana, soo egaya miiskiisa. Marka waxaa lay wuxuu qaba male. Marka waxaan sameynayaa, xaajiga wuxuu rabaa inuu bedelo, kuraas cusub soo dhigo, laakiin aniga waxaan ku dhahay waxaan sameynaynaa insha Allah, waa coloreynaya, coloran baan marinaya. I'm gonna just paint it, color fiican aan marinaya. Barkimo cusubna usoo gadaya. Barkimihii horeeto waa iga halaabeen, qoraxda iyo roobkii iga haleeyey. So barkimo cusub usoo gadaya. Normally waxaa fiican inaan soo gado geedaha mataqaanaan oo waaweyn, daasadaha waaweyn oo barkimaha iyo lagu rito inaan soo gato, laakiin dee maadaama balkoonkaygu uu yaryahay, waxaan dhan inaan ka saarna waaye. Maadaama balkoonkaygu uu yaryahay, meel aan dhigayo ma garanayo, ma fahanteen? So I'm gonna figure it out because mar walba roob soo do ama sii xarin kartid, ma soo xarin kartid. Marka kaasna inaan soo gataa laga yaabaa, xagga aan soo dhigo. Intan dharaan ku wartaa, normally grill aan ku samaystaa summerka, so inuu booska iga qaatana ma rabo. Waa arki doona waxay noqonayso kolba, laakiin definitely kuraastan color range aan marinaya. I think cadaan ama grey, idinka isoo sheega ka keeshaan, laakiin aniga grey aan jeclaa inaan mariyo, greyga oo cadaan ka xigo aan ka dhigaya haddii Ilaah yiraahdo. Kadibna barkima usoo gadaya. Okay, dhulkan waa la bedelaya. This summer projectigan waa projectigan inaan sameynay tahay summerkan. So marka haddaa balakoonka aan dhameyno, that means gurigeyga kulli waa dhamaaday, gurigeyga inta kulli waa la hagaajiyey, ma fahanteen? So that's good.
Marka plankeena saas waa, haddii Ilaahay raalli ka noqdo. This is what we gonna do. Yes. Project kaleta ii soo baxay, kalreen iyo dunya ii soo baxay. So das waxaan sameynayna haddeertan, laakiin dharkanaa la laabaya. Tasi guriga howsheeda waa ii dhamaatay, jikadeeda waa in nadiif, fadhigeyga waa in nadiif, qolka jiifka waa in nadiif, musqusha nadiif waaye. Maxaa la isheen, qolalka ciyaalka ayagaa sameysanayo markay iskoolka dhamaystaan, casharay leeyihiin weli. So waxaan u socdaa dhakhtarkii kaas idiin sheegay, wiilkii yaraan kaxeynayaa, ilkaha biro loogu xirayay. Marka maanta waxaan rabay inaan idinla qaybsado the day in the life. Waaye bataatida macaan, okay, sweet potatoes waaye. Ma ii yaala, kii kale waa iga dhamaaday, so I'm using this today. Ma kana isticmaalaya maanta barbarooniga cagaar, gaduudka iyo jaalaha, basal aan soo jarjartay iyo toon badan. Toonta way badan tahay, so iyo toon badan iyo xawaajiyaashiisa iyo hilibka, hilib badan oo fiicanaan maanta soo karinaya. So marka intaan u sameynaya sawaayadaas iyo xoogaa yaroo maraq ah iyo maxaa la sheegana milkshake. That's it, that's it, salato, that's it, intaas le waaye insha Allah.
Okay guys, waa idin soo noqda. Hadda waa dhameeyay shaqadeeda, insha Allah. So sabaayadeed intaan ku ritay. Woo, wax kulayl haddaan ka dejiyo dabka. So yeah, this is sabaayada. Majadaan way kala daadaadanaysaa, waa qafiif. Kulaylka waa ka garanaysaa si oo kala daadanayso. So geedkan keegan ku samaystay ayaan ku daboolaa, so kuleelka igaga aada igaga bixin. Intana maraqyga hadda ayaan tusaaya waaye, maraqayga waa diyaar. Jikadana iska nadiifinayaa. Maxaa la sheeganaya? Yep, milkshake aan u sameynaya oo qabo iyo maraq. Ninkii rabo hadda waa weydiin hadday soup rabaan, ma umaleynaya inay rabaan, because kana maraqa marqal inay cabayaan. Ya salaatadaasiit maanta intaas idinkaga taga dee. Okay, insha Allah, biidnillahi kariim. Okay, waa idinkaas hadda walaalahay. Asalaamu calaykum.